Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland oo socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa kulan la qaatay maamulka iyo shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaana wasiirku ugu horreyn uu kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee wakaaladda iyo weliba waxyaabihii ay ku soo kordhiyeen maamulkan cusub ee xilka haya. Waxa uu la kulmay shaqaalaweynaha ku howlgala xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera. Wasiirka ayaa intaasi kadib waxaa halkaasi warbixin ka siiyey ugana warramay howlaha shaqo ee wakaaladda biyaha Berbera iyo weliba waxyaabihii ay qabteen muddooyinkii u dambeeyey agaasimayaal ka tirsan waaxyaha kala gedisan ee wakaaladda biyaha Berbera.
Shaqaalaha imika wakaaladda jooga tiradoodu intan kuma eka, way badan yihiin. Ceelashay joogaan, mishiinaday joogaan, goobo badanoo saydhar badanoo dabadda ah bay joogaan, kaydadka biyahay joogaan. Intanoo keliya kuma koobna. Warbixinta shaqaalaha, bidqabka shaqaaluhu 100%.
Wakaaladda biyaha Berbera oo ku jirta muddo 30 sannadood oo xilligii ugu wanaagsanaa ay soo marto, adigana waan kugu soo dhowaynaynaa.
Biyihii magaaladu way fiican yihiin, inkastoo raxmaadku iminka yara yar yahay, ceelasha iyaduna ay u badan yihiin. Ceelasha raxmaadka ku xidhana waa ceelal gagaaba. Markaa raxmaadku yaro yaraado, kolley ceelashu hoos bay u dhacaan. Doonna wasiir, saydad magaalada lagu soo kordhiyey, magaaladii way ballaadhanaysaa, waanay ka weynaanaysaa intii hore.
Maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera Abokor Bila Isxaaq iyo sidoo kale maariyaha wakaaladda biyaha Berbera Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye oo iyaguna halkaasi kala hadlay wasiirka ayaa uga warramay howlaha shaqo iyo waxyaabihii uu qabsoomay wakaaladda biyaha ee Berbera.
Rag iyo dumarba waxa weeye shaqaalo waxa weeye 24-ka saacadoodba heegana oo carbisan. Shaqadii waxa weeye qaranka aan mas-uulka uga hayna uu noo igmaday ayuun baanu ku jirnaa oo waajibaadka iyaga shaqo waxa weeye cidna dee abaal kagama rabno, waa mas-uuliyaddiina saarneed.
Sacaadatu wasiir, halkan aynu maanta fadhinaa, hadday noqoto barxaddan iyo hadday dhismayaasha noqoto iyo hadday labadaa qol noqoto iyo dhammaan qasnada iyo xafiisyadan, dhammaantood waanu qalabaynay. Wax yarba imika wax noogu harsan yihiin. Halkan konteynara ooli jiray, xafiisyadaana jiingadaas sare waan ka wada bedelay oo meeshu way wada darhooreysay wakhtigaa. May jirin meel aanu dad ku qaabillo, may jirin meel aanu dad kula hadallo. Kuraasta aanu shaqaaluhu ku fadhiistaan ee maalintii xafladdii aan xilka kula wareegeynay, kuraastan yaree cadcadee hodheelada dee wax ku iibiyaan baa naloo soo kariyo, weliba kiraa baan ugu nimi. Dunuuf adag baanu ku wada bilownay, meel fiican baanu maanta wada maraynaa baan u malanaya, laakiin waqtigaan wax wada bilaabeynay meel aanad qiyaasi karin baanu ku wada bilownay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 3 sannadood oo iminka xafiiska joognay waxaan u kordhinay sanad walba bisha 10aad ayaanu waxaan weliba u qalmin aanu u kordhinay oo 15% ka ugu yar aan u kordhinay shaqaalaha ugu badan, ugu tirada badan leh. Inta kale agaasimayaashii madaxwaaxeediyaduna ay ka yara sarreeyeen.
Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Berbera, sidoo kale maamulkan uga mahadnaqay waxyaabihii ay wakaaladda ka qabteen tan iyo intii ay xilka hayeen.
Shaqadana haysaan waa shaqo aada u muhiim ah oo adeegii biyaha ee magaalada. Waxaa iminka waa kii maareeyaha iyo madaxdiinu sheegayay lahaa shaqa adag bay hayaan. Waa dhab, malaha ciidanka qaranka unbaaba iyo idinku isku mid baa tihiin marka xaqiiqada lagu hadlo. Dan guud baa haysaan, weliba tii ugu muhiimsanayd baa haysaan. Markaa shaqadaa qabanaysaan ee aa haysaan ku qanacsanaada inaad dalkiinna iyo dadkiinna u shaqaynaysaan. Wanaagsan baa insha Allahu aynu rajaynaynaa. Berbera biyaheedana horta mar haddaad haysato kaydka underground waterka, waxa kaloo dhan waa iska sahal. Berbere way haysataa, lagama dayriyo biyaha underground waterka ah ee ku jira magaalada hareeraheeda, dhulka biyaha laga soo bamgareeyo, ceelasha lagu sameeyo. Mar haddaad kuwaa haysatana, ceelashana waad badsanaysaa, pipelineka biyaha soo qaadana waad badsanaysaa. Marka waa wax fudud, culays weynoo laga werwero oo mustaqbali Berbere oo biyo la'aani ma jiro.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.